Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay una tartami doono mar kale guddoomiyaha xisbiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad 2021 ayaa qoraal uu ku baahiyey guddoomiyuhu bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay qoraal u dhignaa sidani: "Waxaan maanta oo Jimco ah si rasmiya u iclaaminaya in aan ahay murashax u taagan jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo aan ka dhex tartami doono shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo lagu wado inuu qabsoomo 30-ka ilaa 31-ka bisha Oktoobar." Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa hore ugu tartamay mar kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani shirweynihii golaha dhexe ee kan hadda la qabanqaabinayo ka horreeyey, waxaana shirweynaha lagu wado inuu dhaco bisha Oktoobar 30-keeda ilaa 31-keeda soo bixi doonta. Inta ka horeysa iyo shirweynaha dhexdiisaba, cidda kale ee guddoomiyaha kula tartamaysa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo mar kale u sharaxan inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.